Soo taagana inaa wax yar ka hadlo, taasoo maalmahaniti qabsatay TikToka. Asxaabi, waxaa rabaa inaan idiin sheego, taasoo ah waxaa isla dhex marosiin, wax kalena ma ahan, waa arinta Xaquul ama Haykal.
Go'aan waxay ka gaartay naag inay la muranto. Go'aan waxay ka gaartay bini aadan inay la challenge garayso. Laydinka guulaystay keliya idin dhibaysa miya? Waa laydinka raayay keliya idin dhibaysa miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya wuxuu saraf sheel talaxda kuma maxad Afrika keer ee madow aada ku ag waa warag. Are you African? Yes. Kama taxdooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u kadgalin muuqaalka maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkan la garisid. Okay, qodobkooda ugu horeeya, boqorada styleka oo afka furatay, xaqiijisayna aba beenisayna furiinka dhowrkii saacadood ee u dambeeyay gelgelaya baraha bulshada. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan Manaal oo u soo jawaabtay Sharma Boy oo dad ogsooneydeen inuu hees kusoo karbaashay. Okay, bal waxaan ka horan doonaa arrinta boqorada styleka iyo Haykal oo dad ogsooneydeen ku dhawaad imka bishii u dambeysay inay baraha bulshada gelgelayeen. Talo sababtoo gelgelaya maxay tahay? Yacni in labadooda mooyaane cid kale aan la hadalhayn. Waxaad ogsooneydeen in labadoodaas ay baraha bulshada loo soo geliyey inay kala yaaceen, yacni kala dudeen oo ay kala tageen, iyo qaar beeno waaweyn sheegayo baraha bulshada la soo fadhiisanayay way isfureen, balse ugu dambeyn iyadaa soo xaqiijisay, sad hore usoo daawateen. Okay, horta aad baa ugu farxay isku soo laabashadooda, waayo horta intii ay kala maqnaayeen nacabku dibadda u soo baxay, yacni qof kasta oo ka xumaa wadajirkooga. Maanta horta haddaad family tihiin, dawaayi maysid qof nacab idinku ah. Horaa loo dhahayba, jacayl xaasid ma waayo. Si kastood u faraxsantihiin, ma waayeysaan qof nacab idinku ah oo mar walba jecel murugtiina iyo oohintiinaba. Horta labadan lamaane markii baraha bulshada loo soo geliyay inay kala tegeen, dad fara badan ayaa aada uga xumaaday. Dadkaasna waa dadkii jeclaa ee taageeri jiray. Labadani waxay ahaayeen labada keliya ee Soomaalida hormuud u ahaa, yacni wax walba kaga dayanayo. Balse horta dee dadkii baaba shaydaama noqdayoo labadan markii baraha bulshada loo soo geliyay inay kala yaaceen, qof kasta qof kale uu kasii faa'iidaystay, yacni iyagoo views ka dayaya ay wax allaali wax kasta baraha bulshada ka sheegayeen. Horta Haykal iyo boqoradda styleka maanta waxay mudan yihiin in bilad la guddoonsiiyo. Sababta ma idin sheegaa? Sababto ah iyagu marna Haykal haado ama boqoradda haadee, hal qof oo baraha bulshada intuu soo fadhiistay hadlay oo yiri waxaasaa jira ma jirto, yacni ka sheekeeyey furiinka amba kala tagooga. Haddana baraha bulshada waxaa haystay in la aflagaadeynayo, in loo gofayo cunugoogii saqiiray, in iyaga waxyaabo xun laga sheegayo. Haddana intay baraha bulshada soo fadhiistaan, hal qofna kamay caban amba hal qofna kumay oran ilmaadareen nabadgeliya. Way dhegeystaan, way ka dhaqaaqaan. Waa faamilka keliya ee aamusnida ku dadaala. Horta xitaa de haddii ay prank samayn lahaayeen kala tagoogaas, de waxay samayn lahaayeen, way isku camiran lahaayeen, yacni midbaa baraha bulshada soo fadhiisanaya, kan kale u soo jawaabi lahaa oo baraha bulshada soo fadhiisan lahaa. Balse dadka waxay kaga adkaadeen aamusnida. Waxaa loo bixiyey family silent, faamilka aamusnaanta. Wow, maasha Allah. Ugu dambeyn horta haddii ay xaqiijisay, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan leeyahay noqda kuwa isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Dadka nacabka ku ahna waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, waxaan waa adduunya, xil ahaato waa laga tegayaa. Walaalka ha xaasidin, hana ka xumaan farxaddiisa. Mar walba u horseed inuu faraxsanaado, balse ha u horseedin inuu murugsanaado aad kana ilmaysiisid. Waxyaabahaasna waa laga qurux badan yahay. Labadani waxaan rajinaya insha Allah mar labaad khaladka hadda dhacay inaanu dhicin. Okay, bal wixii fikirkaaga commentiga noola waraaga. Muuqaalka labaadna waxa weeyaan Manaal oo usoo jawaabtay Sharma Boy. Sharma Boy waxaad ogsooneyd horta dagaal inuu ka dhexeeyey isaga iyo King CK. Dhowrkii saacadood ee u dambeeyeyna uu gelgelayo muuqaaladooda. Talo sababta uu gelgelaya maxaa tahay? Wuxuu gelgelayaa, Sharma Boy baa hees kusoo karbaashay King CK, sidoo kalena King CK-na wuxuu reaction ku karbaashay Sharma Boy. Dagaalku Halkaasuu maraya. Horta dagaalku hadduu meel sare u marayo, labadooda kaliya isma caayayaan, amba heesta amba reactionka iskuma caayayaan, balse waxay kusoo dhex darayaan dad fara badan oo ay ka mid tahay imika King CK kale. Wuxuu aflagaadeynayaa Sharma Boy, xaaskiisa Malyuun Maanka iyo cunugeeda, halka uu Sharma Boyna isaguna u gafayo xaaskii hore King CK, Manaal. Heestooda wada daawatay ma filaya, balse ugu dambeyn muuqaalkan ayay soo duubtay Manaal. Bal marka hore.
Go'aan waxay ka gaartay naag inay la muranto. Go'aan waxay ka gaartay bini aadan inay la challenge garayso. Naagtaan ayadaa isku mashquulsan, naagtaan ayadaaba isku mashquulsanba. Quruxda, shacniga, socodka, dulqaadka, kaftanka, dhoollacaddeynka, labiska, ayadaaba isku mashquulsanbaba. War naagtaan challenge halag. Waa laydinka guulaystay keliyaa idin dhibaysa miya? Waa laydinka raayay keliyaa idin dhibaysa miya?
Muuqaalkaasay soo duubtay Manaal iyadoo leh: "Adeer, go'aan ba idinka gaadhay, dee idiin soo jawaabi maayo, hadal badanna idin dhihi maayo. Ciyaalka yare inaan la kaftamo amba hadal aan dhahana aadna uga sharaf weyahay." Yacni waxay leedahay inaan dagaalka soo dhex galo oo qof hal erey oo uu dhahay intaa ka xumaado aan 20 ugu jawaabi lahaa, heerkaa maanta ma joogo. Waan ka sharaf weynahay, waanaan ka dalacay. Ar Soomaaliya, muuqaalkan wuxuu yaallaa 2 saacadood. Ma is leedahay way ka badisay Manaal? Horta wax allaale wax kasta waxa ugu fiican aamusnida. Maanta hadduu qof ku caayo, maaha micnaheedu inaad laba cay aad tiraahdo adna, maaha micnaheedu inaad u jawaabtid, maaha micnaheedu inaad aflagaadaysid, maaha micnaheedu inaad waalidka iyo faamilkiisa intaba u gaftid. Ee waxa weeyaan inaad ka aamusnaatid. Aamusnidu waa shayga ugu quruxda badan ee bini aadamka uu ku dhaqaaqo. Okay, muuqaalka.
Lamaanahan oo in badan oo dadka ka mid ah ay u wadyihiin role model. Lamaanahan ayaa waxay dheer yihiin dadka kale inay isku xushmeeyaan sidii laba qof oo hadda isguursaday oo kale. Taas ayaana ah midda saameynta weyn ku yeelatay baraha bulshada. In badan oo dadka ka mid ah ayaa siyaabo kala duwan uga soo falanqeynaya lamaanahan nolosha ku midoobay, iyagoo si qurux badan u dabaaldegaya. Taas ayaana saameyn weyn baraha bulshada ku yeelatay. Haddaba maxay tahay, dad badan waxay isku weydiinayaan inay ku kala tegeen lamaanahani, iyadoo aanay lamaanahani marnaba aanay kala tegin, iyadoo weliba siyaabo kala duwan qofba qofka kale uga soo falanqeynayay. Haddaba dad badan ayaa shaki kaga jira lamaanahan nolosha iska jeclaaday, nolosha ka midoobay, iyadoo weliba midba midka kale uu ka jecel yahay naftiisa, oo weliba xushmad iyo qadarin iyo jacayl u qabo, markasta uu soo gudbiyo muuqaalo tayeysan oo aada u qurux badan. Hase ahaatee lamaanahan ayaa maalintii ay isjeclaadeen ilaa maalintii isguursanayeen soo dhaweyntooda, in badan oo dadka ka mid ah ayaa soo dhaweyn ballaadhan u sameeyey lamaanahan quruxda iyo qadarinta iyo xushmadda Ilaahay u dhameeyey. Taas ayaana ah midda saameynta ku yeelatay lamaanahan. Haddaba maxay tahay waxa ku kalifay lamaanahan inay soo bandhigi waayaan, dadkana u soo bandhigi waayaan inay ilaa weli ay isjecel yihiin? Haddaba hore loo yidhi qofka dadka ama bini'aadanka lama wada qanciye. Lamaanahan oon doonayn inaanay cidna qancin ayaa doonaya inay noloshooda iyagoo keliyaata hoostooda ka wataan. Haddaba qofku markuu caan yahay wuxuu leeyahay nolol private iyo nolol public ah. Lamaanahan ayaa private-kooda iyo public-gooda kala saaray.
Haddaad riyayahay